Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gaaray magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, isagoo kasoo amabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu u joogay xaalad caafimaad maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu halkaasi tegay kadib markii in muddo ah uu ku sugnaa magaalooyin kala duwan oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka howlgalayaan, islamarkaana ay ka wadaan howlgallada lagu baacsanaya khawaarijta, sida magaalada Dhuusamareeb, Aandiyabaal, Maxaas iyo Xudur. Waxaana madaxweynaha uu maray qaliin yar oo looga sameeyey.